Qoraalka aad u jeedaan waa wiil Soomaaliya oo dalka Jarmalka lagu xiray kadib markii gabar cadaana oo Jarmala uu xabadka geliyay bilaa fasax. Soomaalida dhammaantood kalaab baa ka dhex furan. Adduunyada marka ay tagaan waxay u maleeyaan gabdhaha caddaanka in laska tataaban karo oo sida rabo laga samayn karo. Haddaba sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Jarmalka, islamarkaana ku dhacday wiil Soomaaliya, ayaan rabaa inaan kula wadaago. Balse intaana sheekada u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saarto si uu dad badan u gaaro. Waagaag, isku soo noqod wanaagsan. Warbaahinta Jarmalka, gaar ahaan wargeys ka soo baxa dalka Jarmalka, ayaa sheeko ka qoray wiil Soomaaliya oo waddanka Jarmalka ku cusub, islamarkaana da-diisa lagu sheegay 20 sano jir, oo ciidamada booliisku ay xabsiga dhigeen. Wiilkan waxaa la leeyahay, sheekadiisa aan kaaga dhaco. Wiilkan waxaa la leeyahay meel tareena oo laga raaco basaska oo gaar ahaan ku taalla magaalo la yirahda Alma ayaa waxay ku kulmeen gabar cadaana oo Jarmala. Xogaa Ingiriis jajab uu yaqaana xariifka, waa turtuurtay, waa turtuurtay, gabadhay wada hadleen. Markii muddo la wada hadlay, cadaankana waa dadii iska furfuran oo markaad la hadasho "See tahay, waa mahadsantay" ku dhahayo oo kuu qoslayo oo dhoola cadaynayo. Xariifka wuxuu iska dhaadhiciyay atriishada inay rabto. Markii muddo la wada hadlay, show gabadha tareen bay sugaysay, tareenkaa u yimid, waxay damcday inay dhaqaaqdo ay ka tagto. Xariifka gabadhii uu gacanta soo qabtay, dhab waa dhabidii ah, xabad kugu tuurtay. Waaba haagariyeyba xariifka gabadhii, waaba xabadkuu gashtay. Gabadhii waa xanaaqday, booliiskii baa meesha yimid, ninkii odaygaa waa la qabtay, hadda xabsiguu ku jiraa. Ninkaas weyn ee 20 sano jirka ah ee Soomaaliya ka yimid, ee Jarmalka sharci ka raadinay, ee waxbarasho raadinay, ee dhaqaalaha waddanka inuu nolol horumar le ka sameeyo u tegay, wuxuu xabsi ugu jiraa gabar Jarmala oo xabadka isaga tuurtay bilaa fasax. Dhammaan dadka Soomaalida, dhalinyarada gaar ahaan Soomaalida, dhammaantood maskaxdooda kalaab baa ka furan. Kulligood kalaab baa maskaxdooda ka furan. Sababta aan kuu sheego, markaan waddankeenii joognay ama aan meelaha Soomaalida ku badan tahay aan joognaba ama adduunka meesha rabna aan joogno, haddaama Soomaali nahay, waxaan aaminsannahay dadkan caddaanka iyo ajaaniibta inay dad iska fudud yihiin oo waxaan rabo laskala samayn kara dumarkooda baa naga dhadhacsan dhammaanteed. Waxaa kaloo kuu dheer, xariif waxaa la arkaa gabar Soomaaliya wato oo la socdo ama waddo la maraya ama gaari la saaran ama guri kala soo baxaya, waxaa leeyahay waa weylaka xariifka, waa kala tuurmiya, waa ka dhamaystay, waa afka hore. Waa fudeedka iyo dhibaatada aan qabno. Wa dhammaanteen kalaab baa naga dhex furan. Waxaan u malaynaa dadka ajaaniibta adduunka hormaray joogay inay iska fudud yihiin. Soomaaliya markaan joogno waxaan dadka lagu sheekan jiray dadka caddaanka meelahaas jooga waxay rabaan ay sameeyaan. Adeer, waxaas ma jiro, ukaadi. Cidna bilaa fasax jirkiisa lama taaban karo, gacantiisa lama taaban karo, meel kalena iska badaa. Xariifkan gabadha waa u qoqososhay, waa u qososhay, wuxuu is yiri "Wallaahi bilaahi caawaa ku haysataa xabad Jarmala kuu qalan." Wab, xabadkuu gashtay. Markuu xabadka gashtay de maxaa ka raacday? Ciidankii booliiskaa yimid. Hadda ninkii odaygaha xabsi buu ku jiraa. Waxaa lagu eedeynaya waxaa la yirahdaa sexual harassment. Sexual harassment waxaa waaye tataabasho dareen ku jiro, in qofka adoo macnaha jirkiisa ku raaxaysanaya aa meel boodigiisa ama jirkiisa kamid a aa taabato. Waxaan u malaynaya muuqaalkii oo dhifiq iyo waxaad daawateen gabadhii kale TikToka caanka ahayd, web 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 web, inta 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 taabo, inta taabo, inta. Waxaas adduunka kama shaqeeyo, brother, waxaas adduunka kama shaqeeyo. Qof aan raalli ka ahayna jirkiisa iyo gacantiisa toona ma taaban kartid. Fudeed looma baahno, ma fahante? Xariifka waxaan malaynaya TikTok uu dadaawada, wuxuu arkay niman Soomaaliya oo xabado atriisho caddaana gacanta ka haysto oo wadwato oo ama guursadayba. Adeer, baasha tartiib baa loo soo maray, wadda loo soo maray leedahay, wax walba heshiisii nidaamuu rabaa. Soo orod, web iska taabo. Haddaad dhifiq iyo Daahir Calasow web webtoodii aad daawatay, inaad gabdhaha caddaanka gacmaha iskala gesho oo xabad ku tuurat wax shaqeynaya ma. Ninkii odayga ahaa hadda balaaya haysata, waa 20 sano jir baa leeyahay xariifkan. Hadda kiiskiisii ciidanka booliiska Jarmalka la wareegay, baaritaan baa ku socda. Waxaana gabadha dacwo usoo gudbisay inuu xabad ka geliyey iyadoo raalli ka ahayn. Soo dhibaato maaha? Hag haag aa samaysay, maxaa kaa soo gelaya? Aa xabsi ugu jirtaa caaw oo sheekadaada warbaahinta dunida ay qoraysaa. Wadamo kala duwan oo Jarmalku ka mid yahay, Holland ka mid yahay, waddanka la yirahdo America ka mid yahay, ee Soomaali badan baa yay ku dhacday arrintan. Waryaal, update iska dhiga saan xitaa update iska dhiga oo adduunka la haysta. Qof jirkiisa boodhigiisa la taaban karo bilaa fasax ma jiro.
Waxaa barateen gabdhihii Soomaalida inta dhab la siiya haddana xabadka lasii geshanaya. Fudeydkii adduunka oo la tagtay gabar caddaana meelaa lagu kulmay, aqoon iskuma laha, station bay isugu yimaadeen, tareen, waa la sheekaystaa, waa la kaftamaa. Caddaanku waa dad iska furfuran oo iska dhowla caddeeya oo qofka ixtiraamo, bini aadanimadiisa ku ixtiraamo. Macnaheeda ma atiriishe caddaana hadday kuu qosasho in waxeedu diyaar iska yahay oo xabadka isaga tuurin kartid oo gacanta iska geshan kartid oo iska tataaban kartid. Ninkii odaga hadda xabsiguu ku jiraa. Warbaahinta dalka Jarmalkana sheekadiisa si weyn bay u qoreysaa. Bal waa arki doonaa halka ay ku dambeysa kiiskaas. Hadda ka hor 2021-dii mar aan joogay Istanbul baan yar oday oo saaxiibkay, hadda mar magaciisina sheego, baan israacnay. Waxaan tagnay meel la yiraahdo Yenikapı. Yenikapı dadka Istanbul jooga yaqaano, waa meel dhalinyaradu habeenka tagaan, qaar shukaansi ay u tagaan, qaar hawaa lasaga qaataa. Waa badda girgirkeeda oo macnaha qofku badda iyo doomaha iyo maraakiibta waxaan iska daawadaa oo hawo macaan ay leedahay. Magaalada aadaa lasugu yimaadaa, muusikooyin oo dad Carab ay tumaana jiro oo habeenkii lagu baashaalo. Meeshaan tagnaa, meeshii markaan tagnay oo waqti kusoo qaadanay oo dhalinyaro ahayn isaga soo baashaalnay, baan iska soo laabanay. Waa xilli taqriiban saacaddu waxay ahayd 2dii dambe oo habeennimo. Innagoo soo soconno xaafadda Soomaalida ay degan tahay, gaar ahaan meel aan deganaa markaas, oo usoo socono xaafadda Soomaalida Aksaray, baa waxaa dhacday gabar caddaana baa naga hor timid. Waa naag aada u buuran. Marka socodkii socotaa anay damcday inay xabadka geliso, waa igu soo orday, "I love you, kaalay." Ingiriiska ku leedahay marka, "Come, come." Ani waa cararay. Marka xariifka odayga, "Maxaa u cararay? Naag caddaana kusoo doonatay, ha u fakare, ha Chinese haysata," ugu dhahay. No, waxaan ku dhahay, "Brother, makuu sheega? Haa, meesha Africa ma aan ku dhahay." Atriishada waa soo orday, xabadka iska gashta, dhab way ugu dhigtay. Hadhow waa ay kufsaday, waa ay taataabtay, xabadka xoog igu gashtay. Ani qataataa igelina ku dhaha, "Bro, meeshan anaa qaxooti ku ah oo iqaamo sugaya." Marka adeerayaalow, update iska dhiga. Adduunka cid la iska farfaraya ma jirto, cid la iska tataabta ma jirto. Haddii maskaxdiina kalaab ka dhex furaya oo aaminsantihiin wadamada dadka ajaanibtu degaan in wax walba caadi ka yahay, caadi kamaa. Adduunyada sharci baa ka jira. Hadda ninkii odaygaha kiis la yiraahdo sexual harassment yaa loo haystaa. Xaalkiisa Ilaahay u gargaaro, ha u fududeeyo. Laakiin waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada qurbaha joogta ama qurbaha ku cusub, inay taxadaraan. Soomaaliya maa meesha inta gabdhaha la kufsada qabiilo lacag kala qaadayn oo lasii deyni jiray iyo inta gabar laska dulmiyo laska tegi jiray iska ooyi jirta ma. Waa adduunyo horumartay, sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira. Adeerow, hala taxadiro. Taada kale, yaa kuu baneey adig gabar ajaanibi inaa xabadka geshid? Yaa kuu baneey inaa gacanta ku salantid? Soo inay xaaraan tahay qof walba oo Soomaaliya maanta uu ogyahay. Diin baa uu ku dhashay, lagu soo barbaariyey. Waaba xaaraanba diinteena in qof ajnabiga jirkiisa iyo boodhigiisa aad taabatid. Waryaada nagu kala wada muuqaalkana sheegareeya.